Isaga oo xanaaqay, wiilkii oo cara iyo kulayl muujinaya ayaa wuxuu yidhi, "Aabba,
Mindhahaad beesha adigu maxaa ku helay? Waa gorgor soo kuma odhan."
Qisa cajiiba. Nin oday ahaa iyo wiil u dhalay ayaa waxay ku wada noolaayeen guri. Deetana maalintii dambeeta ninka odayga ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "Aabe, gurigan ayaan ku caajisay, marka waxaan doonayaa bal inaynu yara baxno oo laydhay hawada aynu soo qaadanno oo meelaha lagu dalxiiso ama lagu nasto aan in yar yara tagno ama aynu ku nasanno." Deetana wiilkii hagaag buu yidhi. Inankii iyo aabbihii ayaa israacay. Deetana waxay tageen meelaha lagu dalxiiso ama lagu nasto. Ayaga oo sheekaysanaya oo meeshii fadhiya ayaa waxaa agtooda ku soo degay shimbirka loo garanayo gorgorka. Gorgor ayaa ku soo degay meel aan wax badan ayagu ka fogeen. Deetana odaygii ayaa yidhi, "Aabbe, muxuu yahay shimbirkan meesha ku soo degay?" Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbe, waa gorgor." Mar labaad ayuu su'aashii ku celiyey oo wuxuu yidhi, "Aabbe, muxuu yahay shimbirkan meesha ku soo degay?" Deetana wiilku wuxuu yidhi, "Aabbe, mindhahaad beesha adigu maxaa ku helay? Waa gorgor soo kuma odhan." Mar saddexaad ayuu haddana ku celiyey, "Aabbe, muxuu yahay waxaan meesha ku soo degay?"
Deetana wuxuu yidhi, isaga oo xanaaqay, wiilkii oo cara iyo kulayl muujinaya ayaa wuxuu yidhi, "Aabba, maxaa ku helay adigu? Ma dhagaha ayaad beeshay?" Odaygii wuxuu yidhi, "Aabbe, dhagaha ma aanan beelin, indhahana mali'i. Waxa meesha ku soo degay inuu gorgorye waan arkayay. Inaad adiguna ii sheegtay oo inuu gorgor yahay aad ii sheegtayna waan maqlayay. Adiguse ma og tahay markii aad yarayd in su'aal tan la mid ahi aad igu soo celcelisay in ka badan 100 jeer, oo anigoon kaa xanaaqin, anigoon kaa caroon, anigoon kaa xumaan, aan dhammaan kaaga jawaabayay su'aalaha aad i weydiinaysay? Su'aalaha isku midka ahi eed igu soo celcelinaysay mar qura anoon kaa xanaaqin, sow ma ogid aan kugu celcelinayay ama su'aasha adiga aad igu soo celinaysay in ka badan 100 jeer? Adiguna laba jeer oo qura oon kugu soo celiyey ayaad ka carootay." Cajaa'ib! Waxaa kale oo intaa usii raacay, "Qaladku adiga ma lihid ee aniga ayaa iska leh."
Wuxuu yidhi, "Aabba, waxaan kuu raacinayaa qaladka adigu ma lihid. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa jirtay oo aan aabbahay ku afceliyey ama weedh kulul aan ku idhi. Inay igu dhacaysana maalin maalmaha ka mid ah waan ogaa oo waan sugayey. Tii ayada ahayd ayaa maanta igu dhacday oo la iga jarayay. Adiguna way ku sugaysaa."
Haddaba dulucda iyo ujeeddadu sheekada laga faa'iidayo ayaa waxay tahay, wixii adiga aad waalidkaa ku samaysay ama weedh ama ficil waxay noqdaanba ayay adigu carruurtaada kugu samaynayaan. Isku day inaad mar weliba waalidka u jilicsanaato, naxariisna aad u muujiso.